Alle asagoo aan rabaa inaan ku salaamo salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Wixii warbixin ah halkan ayaa laga jeediyey, maadaama aysan jirin inaan shaashad idinkugu soo bandhigno oo idin tusno roobka jira awgood, mana rabno inaan idinku badinno. Mudana guddoomiye, degmo aad hore u taqaanay, shaqo aad ka qabatay, mid amnina aad ka qabato garsoor, mid guddoomiyena aad ka qabatay, ayaan mar labaad kugu soo dhoweynaynaa, ayadoo qalbigee dadkaanu in badanoo ka mid a fariimihii nooga timid ay xafladdaanu ka timid. Qofka markuu bulshadiisa u adeego, hore ugu soo adeegay, la yaqaano wuxuu qaba lahaa, haddii mar labaad Ilaahay jaanis u siiyo inuu fursaddii helo, waa Ilaahay wax looga mahad celiyo. Ilaahayna waa ku jecel yahay hadduu mar labaad kuu soo celshay dadkan gobolkan Banaadir. Waa cadaalad, cadaaladna waa ugu soo shaqeyday, guddoomiye gobol waa ugu soo shaqeyday, haddana mar labaad ayaad guddoomiye gobol iyo duq magaalo intaba ugu shaqeyn kartaa, ayagoo intii ka wanaagsan, ayagoo intii ka hormarsan. Cadaaladdaadu waxaa ka mid ah inay magaaladan, degmadan Hodan oon joogno, qaybo ka mida ay ku dhisantay aysan dhismi lahayn xilligii aad guddoomiyaha maxkamaddeeda haddaadan adugu cadaalad u fulin oo looga taag waayo tuugo, laakiin ay ku fushay markii amaradaadii iyo cadaaladdaadii ay ahayd ay ku dhismeen oo ay kaaga camaal ay haayaan ganacsatada degmada Hodan qaybo ka mida ay intaas ii sheegeen. Mudana guddoomiye, soo dhawow, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Martida sharafta iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka halkan joogo haldoorka dhammaantiinna waa idin soo dhoweynaya. Mudana guddoomiye, ka sokow intaa meeshaan laga sheegay oo bulshada oo la isku hayo oo ayagu caawe qayb ka mid oo halkan ka hadli doonto, degmadan waxay ka mid ahayd degmooyinka ugu amniga xun gobolka Banaadir, degmooyinka ugu dilka badanay ahayd. Waxaa dhici karta maalinkii in dilal badan ka dhacaan, qaraxyano ka dhacaan, ayna hore u ahayd inay tahay xasuusta dadka Soomaaliya ay ku tahay meel ka mida meelihii ugu dhiigga badnaa gobolka Banaadir, caawana ay tahay degmo ugu nabad badan oon dhegahaygu maqal dhimasho iyo dhaawac midna. Waxayna ku timid ciidanka ammaanka iyo bulshada iyo maamulka oo iskaashaday oo iska dhex saaray. Kama dhegeliid mudana guddoomiye inaad aragtay meeshan sidii loogu kala firdhaday, wixii ka dhacay, wixii cadaaladda la horgeeyey, wixii baxsaday iyo wixii wax lagu waayey intaba degmada Hodan dhexdeeda laga soo fatashay. Kabacdiina qowleysatadii dadka ku baaran jirtay iyo dad kaloo abaabulana ku dhex jiri jiraa laga dhex bixiyey. Amnigeedu caaway ma jirto meel ay ka wanaagsan tahay, ma u malaynayo. Waa degmo ka mid a degmooyinka adduunka ku nool ugu amniga badan ay Hodan ka mid tahay. Mudana guddoomiye, uma laabanayo dhan waxqabad iyo wixii lasoo maray, hadalkaygu waa kooban yahay, laakiin waxaan rabaa kelmaddaydu ay ku saabsan tahay annaga diyaar waxaan u nahay waxaad aragto ood nagula xisaabtanto oo bulshadeennu ay raalli nooga tahay inaad nagu aragto. Waxa keliya oon caawa rabnaa halkan inaan uga faa'iidaysto, maadaama aan dadkii degmada Hodan deganaa iyo guddoomiyihii iskala maqnayn iyo siyaasiyiintii, xildhibaanadii, wasiiradii matalayay iyo dhallinyaradii, caawa in guddoomiyaha gobolka oo marti noogu yahay doorashada qof iyo cod ee gobolka Banaadir la rabo in laga qabto degmada Hodan. Ma faani karo degmada Hodan, guddoomiye, waxaa isdiiwaan geliyey 5%, 95% isma diiwaan gelin, laakiin way ku socotaa waddadii. Waxaana kaaga mahad celinaynaa muddada aad noogu dartoon kaa codsannay oo tiri waa idinkugu daray dadkoo isdiiwaan geliyey. Waadna aragtaa isbeddelka socda. Waxay diyaar u yihiin ganacsatadoodii, odayaashooda iyo siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooda caawa inay mas-uuliyaddaas naga qaadaan oo ay guddoomiye Cali wuxuu sheegtay inay faan noqotaa dhici karta, wuxuu sheegtay inay wax kale yihiinaa dhici karta, haddii nin kale laygu bedelo xataa wuxuu sheegaya ma jirto, laakiin guddoomiye duq magaalo matala oo amniga u haya iyo inay helaan guddoomiyihii bedeli lahaa Cali oo ku yimaada inay sanduuq helaan. Anugu fursadda aan haya caawa waxay tahay oon reer Hodan ka codsanaa, hortaada uga codsanaa, qof ka maqan male waxgaradkoodii qaybahoodii kala.